Waxa igu dhacday anigoo wadankan Sacuudi Carabiya jooga ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah wiil mushawaarka waxaa loo yaqaanaa tagsiilaha.
Haye.
Wiil Soomaaliya oo aada u shidan ayaa tagsiile noo ahaa.
Haye.
Wiilkii tagsiila noo ahaa, wiilkii waxaan ku uri waa dee wada kaftami jirnay, wuu i qaadi jiray, meel kastuuna geyn jiray, dee shaqooyinkii waxaan u baahanahay. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah adigu wiilkii inaan xiriir isu soo bandhiganay.
Haye.
Wiilkii markaan xiriir isu soo bandhiganay, wiilka waan la sheekaystay, adigu waan isfahanay. Waxa dhacday inay dee meel fiican xaaladeedu gaadhay, anagu sidii u xiriirnoo sheekaysanaa ayaa maalin maalmaha kamid waxaa dhacday isagoo isida.
Isagoo ku sida.
Haa. Oo gabdho kalena nala saaran yihiin gaadhigii ayuu wuxuu bilaabay inuu gabdhiis ka gado.
Haye.
Yaa marka sheekada wallahi iga jeedi waa xidhan boqolka waa yaabay. Gowdhe. Dabeedna waxaa dhacday inuu maxay ahayd aan arkay isagoo gabdhihii iska gadaya, waxaan kugu uri xaaladii meel xun marinaya.
Haye.
Anigii dhiigga igu kacay, waan faxfaxa.
Haye.
Markaan faxfaxay waxaan ku uri, waree bartaa allaale bartaad marisa ii jooji, waan kaa degayaa.
Gabadhii oo saaran.
Gabdhiyo saaran.
Intaad faxfaxday.
Haa, waan xanaaqay, dee dhiigga igu kacay.
Haa.
Kadib barta aad taagan tahay igu rog baan ku uri, naa rogisleyna saarno gaadhigo, adugu halka baan isla qalqalino, gaadhigii buu ii joojiyo, waaye naga deg, bartii buu ii istaajiyo. Markuu aan degay baan gaadhigii lawan cadhaysnay, daaqadii baan tuuray qaw.
Haye.
Daaqadii markaan tuuray, daaqadii waa kala booday.
Haye.
Masayrkii baan la dulmaro, daaqadii markay kala booday wax boglo baabacale, waxaan ku yidhi hablihii baa dee iga celcelinaya halkan uu gaadhiga kasoo booday, naa maxaad gaadhiga iiga jabis? Deg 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 deg, halkanaa la celceliy.
Haye.
Uma joojina, taxi kalaan iska dalbaday, waan tegayo, aduu iska shuuriyey gaadhigiisii, daaqadii wada kala laalaada, isagaa iska samaystay oo
Maxaad marka gabadhan ma ku saxsantahay inay ninka saaxiibkeed gaadhiga ka jebiso? Bal maxaa uga jebinaysaa, ma adaa dhalay?
Maya, farfaxun baa ila maray meesha iyo jacaylka waan jeclahay.
Haye.
Dabadeedna uu iska tegay. Muddo kadib hablaha wuu shaqayn jiray, aniga ima shaqayn jirin, imuu soo geli jirin, ana ma geli jirin. Waan iska shuurin jiray, gurigayga baashasan ka joogay, gurigana anigaa lahaay, habluhu joogeen, anu guriga way karaysnaa.
Haye.
Waxa dhacday isagayna qaadaya niqaabkaaga adigu xidhan iyo cabaayadaada shuuri kuma garanay, lacagtana anaa dhiibaya.
Haye.
Waa hebelkaan daaqada ka jabiyey de, laakiin waan jeclay, leeba run jecele.
Waa jacaylkaagii.
Waa jacaylkayga. Dabeedna inantii gaadhigii bay u yeedhay, wuu soo istaagay, waan fuulay. Mar alli markaan soo fuulay waa qofi qaybo wuu garanayaaye, wuu isalaamay, heblaayo ii wara soo jabu maagan.
Haye.
Khayr, ana meel bay halwatay.
Waa u baahan tahay, waad dareemaysaa.
Haa, waxaan ku khayr walaalo, see tahay, ma qof xun baa tahay, gaadhigaysa waan iska samaystay, maxaasaa iigu gashay, maxaad iila hadli weyday, mar kaliya maad soo wicin, waka waka.
Haye.
Waar waa dhag iyo dhag baan ku iri, alxamdulilah. Maalintii marka meesha nageeyey halkii buu xidhiidhkii kasoo celiyay inanka.
Haye.
Sheekadayda halkay ka bilaabantay, maasha Allah, sidaan sugsaday anigu waa jeclaa, markiiba da waan soo janjeeraayo, la sheekaystay, waxaan ku iri habeen walba way soo garaacayo, maalin shaqay geeyey, maalinta isagoo shaqaygu sii wadaa ayaa waxaan kusoo dhacnay tafshiish istab.
Dadka baadha askarta.
Haa.
Haye.
Istabtii markaan kusoo dhacnay ayaa wuxuu leeyahay isagu sharci buu leeyahay, laanu sharci ma hayste. Naahoya lagu maxay hayday, waa lagu kaa qabsanayaa dee, waa tafshiish adag bay naga soo horeeya, waa gabadhayda baan oranayaa xaggan usoo dhac intaynaan nimanka gaadhin, xagga shidhka hore, waayo wadankan waxa sharcigiisa ah inaan shidhka gabadhu raaci karin haddaanay gabadhaadi yahay.
Haye.
Hururuf baan soo idhiyo, halkii horean kusoo dhaca, kursigii hore.
Haye.
Tafshiishkiina xoogaa yar baan u jirnaa. Labada liindhanaan baa ila boodo.
Ya.
Labada liindhanaan baa ila boodo.
Waa ware uu ka faa'iidaysanayaa.
Waa janiskaad.
Mana hadli kartid haddii kale odhanaya.
Mana hadli karo dee, tafshiishkan ka baqayaayo, waxaan isleeyahay waa lagula haaday.
Inaa mana hadli karto, waa free.
Agaan hadli kara meel lahaa laba lama jooge.
Haye, dadkaati wallah.
Intii ana aniga dhiigga igu kaco faxfaxay, haddana inan wadaada baan hayo, waxaas iima gelayaane. Horta markaan arkin labadii liindhanaani dhabooday baan qayliyo, waxaan ku waariga weeca, bismillahi raxmaan raxiim, wallahi bilahi askarta waa inoo sheegay, waxaan onayaa sharci melihi, adiga ha laygu kaa qabtee.
Haye.
Markii haddana isbarqabateeyey sina walaa raallihow, shaydaanka iska naar, gacanta bisinka saamaan mudan xaaladda sharcigiisa wixii waraaqi waxaa kasta dhakada waan ku cimaamadan ku saaray, siduu da iga filayay baan noqon waayay, ma faham?
Haye.
Tafshiishkina waa soo istaagno dee, hadalkii haddaan sii wadwado waa nalagu soo booday.
Aad iyo aad.
Waan iska aamusay, tafshiishka waan ka gudubnay. Halkii wiil xaal qaado, maxay ahaydey, duboo darso xasma dhacaya. Waayahay, gurigii baan imi, anigu waan cadhooday. Waxaan kugu dhihi halkii wada iga soo gelgeliyo uu maslaxay, aan cadhaysnaada anigu dee shiikhadnaan iska ahaado, aan sabarays igu noqoto lindhanaanta la iga booday, layla booday, laakiin ninka waa jeclaha, Ilaahay baa run jecele, waa rabaa.
Haye, waad rabtaa maxaa isaga waxaan kuu sameeyey?
Waa raba, waa raba.
Maba xanaaqsanin, waad faraxsan tahay adigu, waxaas leedahay ma wado.
May, xaqiiqatan waa ka xanaaqay, Ilaahay baa run jecel. Tafshiishka ban yar baan ku sigtay inaan meesha aan labada iyaduba isla fashilan oo isagana sharciga laga karsano, laakiin haddana dee waxbaan xeerin, jacaylkun ba iga awood weynaa, waa anigaa iska daayay.
Haye.
Ahaa iyo waxaan kugu uri shaqo qaran u qaban lahaa.
Haye.
Wuxuu dhahay maalintaba, wuxuu dhahay naya dee intaas nimanka sheekeysanay walaalay, maxay ahayd dee aan isguursano.
Haye.
Aan isguursano ahaa, ile meel bay qaqlaana waaban rabaaba, waan ku haystaa ee naag horena wuu leeyahay.
Haye.
Hal naag baan ku ogahay oo min weyn ah wuu haystaa.
Naag gabadh ninkaan la sheegaystaa gabadh buu leeyahay.
Gabadh buu leeyahay, min weyn buu leeyahay dee, laakiin waa dee min weyntii waxaba waa ku galay oo waxaan waa ku rabaan.
Okay, maasha Allah, dumarku ragga xaasaska le aad buu jecel yahay. Haye.
Waxa dhacday inaan maxay hayday waayahay ku dhahay, waayahay, waxaan ku uri dee aabahay la hadal, waa kaas dee hawsha saas noogu dhamee, anaa hablahaygan haysta guriga anu.
Telefoonaa soo galaya maskiin waa ubax khad la'aan iyo telefoon la'aan bis ku soco.
Waxa dhacday in maxay hayday markuu reerkii iga soo mehersaday, waxaan ku heshiinay in anigu waan shaqaystaa, hagbadaan ururiyaa, wadankan joogo bilaa sharci baan ku hay, xaaladu way jeexjeexayaane, inaan ku heshiinay inuu dee irbad sanadaanu qaadano oo anna hawlahayga isku dubarto, aqal iska kiraysano, xaaladaha isku toostoosano.
Haye.
Haye buu yidhi, waaba sax, wax kasta waa diyaar, ninkaagi baanahay, mar haddaan reerka kaa doonay hawshaana waa dhamaynaya, ina mari ku kaxeeye kuusoo dhameeyay hawshii irbadii.
Haye, shaashadda ha ilaabina saaxibi ah, 10 daqiiqaba marba ku nasta shaashadda, yanayna iga dhigdhigin, ku nasta 10 daqiiqaba ku yar nasta dhammaantiin. Haye.
Dhakhtarkii buu hoosta kala soo heshiiye, wuxuu yidhi biyo yaro faleemaad ka soo qaadeen iigu dhajiya islaanta, waan ku qancinayaa.
Haye.
Ruf buu la soo yidhi, dhakhtarkii way keena, biyo yar baa halkan xididka layga siiya.
Haye.
Wiil soo qaado, hudheel buu igeeyo, halkiiba dhaantadii ka bilaaban.
Dhaantu bilaabay yartan dheere haddaan dhunta marin lahaa yaa. Haye.
Haa, dhaantadii baa halkii ka bilaabay dee.
Aad iyo aad markaa dhaantada
Soo dhaantaday toos baad iigu socotaaba oo dee dhaantada ma walba waa raba dee, si walba waa igu socotaa, laakiin waxa igaga sii daran xididka layga soo siiyey biyaha yara faleemada, ila wadanka xaaladaha igu jexjexaya, haddii kala daan wax isku toostoosini.
Maxaa tiri?
Dhaantada ha iguba seexa igu socotee, waxaa igaga daran biyo yara faleemada ah ee gacanta laiga soo siiyey ee beenta ah.
Haya.
Khiyaamada adduunka halkana waxaan kugu idhi isbuucii u horreeyaan albeerkada joognayba waxaan ku idhi laydhkaabay dhibayba.
Laydhkaa ku dhibayaa?
Haa, laydhkaa dhibna maxaa khaldan? So waa gabadh xidigaa tirisay baan nahayba maalin hore.
Faleebadu maxay ahayd markaa?
Faleemadu waxay ahayd markii aan guurka ku heshinay, soo ima odhan maxay ahayd si aan xaaladu inoo jexjexin sanad baynu qaadanaynaa irbadahoo dee adiguna aad shaqo dhamaysatid oo shaqaysatid oo dee maxaan ku yaan dee ku cadibine, sanad kadib markaynu wax walba diyaarsano ayaynu xagga ilmaha iyo waxaa u howlgelaynaa.
Haya.
Ila guri ima dhigin, aroos ima dhigin, waxba ima dhigin. Aabbahay unbu intii yarayd kista yar u tuuray.
Haya.
Ka jabiye moogta.
Aad iyo aad.
Guurkuba waa intaaba. Waayahay, dhaantada markay bilaabatay dhaantadina way igu socota.
Haya, waad ka heshay dhaantada?
15 casho. Miyo dee dhalinyarta iyo habluhu ii joogay.
Haya.
Anigoo xaaladuhu dee waxaan kugu jeexjeexeen oo xanuunsanaya. Maalintii qosolkiiba ugu dambeysay markiiba cajalada xanjaarta ii kala jeediyey oo weji kale ii soo gashaday. Markuu maalintii saa dhakhtarka iga keenay lawa intuu rabay.
Haye. Oo markaas oo markaaba gabadh carruurtiisa u qaadee maxaa?
Isbuuc kadib.
Yaa waxaa fahmi waaye ragga isbedelay markay carruur dhashay.
Ma jiro.
Gabadha waxaa baan jeclaan lahaa markay ubadkayga qaada waya. Abaan qaadi lahaa dhabarka saari lahaa.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, isagu sidaanu rabaa, ma fahmi.
Haya.
Kadib waxaa dhacday inuu maxay helay uu sidii weji kale iila yimi, weji kale ii bedeshay, isagoo sidii aan dareensanayn wejigii bedesho, ninkii wax ka khaldan yihiin, anigaan xanuunsanayo, waxaan kuuri sida madaxu saa ii guuxayo, aan hablihii sidii u dhex joogo, meel aanu guri iyo waxba ila hadal haynin, ayuu kaaga sii daray maalinta dambe isagoo laba naagood sidoo la ordayo ii keeno.
Laba naagood?
Haa.
Haya.
Labadii naagood markuu ii keenay wuxuu ku yidhi labada naagood inanan halkan aan wada shaqaysano oo guri haysata ayaan idiin geynayaa.
Haya.
Maxay hayday oo dee shaqaysata, dee idinkuna shaqaysta, maxay hayday soo labada naagood mid baabuu qabaaba.
Acuudu billah. Marka ogtay markaa iyaduna inuu ku qabo adiga?
Ma oge, iyaduna wuxuu kusoo yidhi gabadh inan halkan aan garanayo jacyo maco reer hebelow aho sidan aho in adeertay idiin geynayaayo aad gurigeeda joogaysan. Waa laba naagood oo isu saaxiiba.
Haya.
Haye bay dhaheen, naago way soo raaceen, gurigiibuu maxay hayday iigu keenay. Anigina wuxuu igu dhahay hablahan waa hablo cayn kara oo dawaaniyo dee way shaqaysanayaan, ha kula joogaan.
Haya.
Waayahay baan idhi, hablihii oo ila jooga ayuu tii uu markaa qabay message usoo dira.
Haya. Marka hablow idinka waxaad weydiinayaa ragga maa iska guursataa ama qofka maydan waryaa alla iyo rasuulka xaaladaha caadi idiin jeexjeexay wallahi. Tii uu message soo diray kadib maxaa dhaca?
Tii buu message usoo diray, wuxuu ku naa kadinkan taaganahaye iigu kaalay. Tanay xaaladaha ku jexjeexay oo qoraalkaba mataqaanida tan saaxiibadeeda la socotaa warka u akhrida wax kastoo uu soo diro. Tiibaa message u akhriday, waxay ku tiri hebel baa kuu taagan oo orod u tago. Markii ay baxday hoos u degtay baa aniga warkiigu dhurtay, tiri naameed og tahe ninka naagtan khudbasiru ku qabaa, adigana waa kana wuu ku qabaa, anigu dee qof wax kala fahmayaan ahay, adiguna dee adigan xanuunsanaya, gabadha uurka laha wuu ku qabaa, tanna wuu qabaayo iminka hoos buugu yeedho iyadu kaxaysta.
Marba mid buu kaxaysanayaa markaa, marna adiga marna iyada.
Aniga ima kaxaysanay, aniga ma isaga maalin intaasuu iga rabay anigu inuu xaaladuhu jexjexaan aan uur yeeshuun buu rabay, wax kale uu rabayba daaqadiisii unbuu iga soo aarayay.
Oo mar kale kuguma soo laaban ba?
Dee wuu ii yimaadaa, dee wax yaroo iska bararfa, laakiin sidii rasmiga ahayd loo baahnayd ya dee qof ii jeeda maaha. Dee waan arkaa in markaba ninku maalintiiba weji kale ii gashaday.
Dhaantadii dheereed ma jirto?
Dhaantadii dheereyd shaxshax ma jirto. Aniguna waan xanuunsaday oo xabad shuwaarma haddaan ku dhahdo war baashaasaan ku walacay, iisoo qaad, iisoo qaadi maayo, waxaan u kala rogaal saaraya. Halkii siday u ahayd tii warkii markay igu sii taabatay, anigoo shoogsan oo halkii waa cusub ii beriyey oo yaaban, ha soo celiye naagtii.
Haya. Marka adigu mamaseersantay marka adigu?
Soo naagtii wuxuu kusoo yidhi Miyaan masayrsanay mise dhiishkay dhaqaaqsanba oo gabadhii warkii waan yaabanahay gabadhii ii sheegtay. Dee iyaduna wax walba way ogta, labada naagood way wada socdeenoo sina waanu aaminay, sina waan u shoogsanahay, meelaan ka bilaabo garan maayo.
Haya. Adoo gabadh isagoo la og ku galay haddana adiga hinaasaysaa, maasha Allah. Waxaas leeyahay ku gashay gabadh kale haddana ka hinaasay, mucjiso wey. Haya, dumarkun baa laga helaa waxyaabahaas. Haya. Dumarkun baa laga helaa nin xaasle intay guursato inay hadhow marku gabadh kale iyada kasii raacay hinaas.
Saddexaasi ninkeeda war maxaa ku daba dhigay? Ubaxay lagugu dhufay, ku soco.
Telefoon baa nafta ka jaray oo Ubax, laakiin Ubax sheekada waxaad ku
Subscribe noo saara caawo. Ma shan qof keliya tah ba caawo dhan 4 saacadood ba hadda royalkaa fadhiya, ma shan qof keliya saaray? So, waxaad ku joogtaan 2.3. Hal mar bal ku yaaca caawo, 400 baa ballan inoo ahayd, shaashadu 400 bay taagan tahay, sheertu kaba sii daran. Caawo tiimad kaa timaad caajisaysantihiin, makafaygii baad soo ilowdeen, garan maayo, Sacuudiga gacmaha idin jaray.
Subscribe ha, subscribe tu ilaabeen caawa. Dad badanaa weliba lahaa xataa saarna guryaha joognaa.
Maca sheertii maca laygtii wixiiba caawo way ilaabay.
Way hurdaan caawa, laakiin caadi waa habeen waa la waan saaray kulahaa Fadxiya abba. Subscribe waxaa laga sheekeynaa TikTok ta waa hal mar sheegaree, hal mar dhammaantiin horta sheegaree, 2000 horta xidha bal sheerta 2000 ku xidha.
Malay maqlaya, Cabdiqaadir?
Inoona sheegar, inoona subscribe gareeya. Dadka qaar baa jira hadda dul inaga daawanayo ka xishooday oo isli subscribe ma saari kartaan, waa $5. Haddaad saari kari weydo ceeb maaha, commentiga iskaga soo laabta. Hablo badan baa jira oo xishooday. Subscribe wax weyn maaha, qofkii supportna tusaayo keliya waa dhiirigelin. Haddii aanaad awoodin ceeb maaha, iskaga soo laabo commentigaaga. Dul waxba ha naga daawan, waxba kaa naga soo qoransanin. Aad iyo aad ku soco walaalo. Maxaa telefoon baaba kusoo gelayay be, maxaad noo sheekaysataa? Inoo sheegaray hal mar 2000 noo gaarsiiye.